Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa channelkeeni Som IT Training Center, kaalintaadii computer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ku yaala hard diskiya dad walaala iga soo codsadeen. Hard diskigan waa 160 giga, 160 gigabyte waa sida ka muuqata. Wuxuu isticmaalaya portiga la dhaho SATA port ama SATA u taqaanaa. Halkan iyo halkaas SATA port aada uu yaryahay. Laptopyada gala, laptop hard diskii gala waa isku mid. Hadduu computerka ka hadlaa, waa kasoo siibaysaa, kanaad gashanaysaa. Laptopyada old versionka ma aha kuwa inta mostly aan sheegaya hadda 10-ka sano u dambeysa. Wixii ka horrey waxay isticmaalaa PATA system, iska ilaali. Waayahay, hard diskiga labaad waxaa lagu magacaabaa midkan, waa computerada waaweyn. Hard driveskan Matrix shirkadda la dhaha soo saarta. Isaga wuxuu isticmaalaya IDE waa si ku hadla IDE waa SATA maahan. Ilka 40 pin wataa, intana korontada galaysa. Waxaa lagu magacaaba marka isagoo SATA jiro. Marka noocan hadduu yahay hard diskiga ku jira computerka kaa halaabay, noocan hadduu yahay, dabcan ogsoonow computer weyn la geli kartaa. Computerada waaweyn, desktopka ama towerka loo yaqaano ama stackga loo yaqaano, kuwaas ayaad gelin kartaa. Fadlan ha isku dayin kan inaad laptop geliso. Waa isla fahnaa malayna. Hard diskiga u dambeeya waxaa lagu magacaabaa external. Hard diskyada banaanka la qaataa ee datadaadii macluumaadka ku shubanaysa marka aad companyga wax u shaqaynaysa ama macalin tahay ama arrimaha qaaska ah ama xogtaada dhan aad ku kaydsanayso. Midkan wuxuu ku shaqeeyaa USB, sida kuu muuqdaba USB ga ku jiro. Halkan USB keliya, qaarkood koronto dheeraada leeyihiin. USB gaas waxaa gelinaysa USB portig. Marka ogsoonow, waxay ka hadlaysaa marka waa hard disk external ah, isagana hard diskiyada kan marka meel walbo u qaadan kartaa, safraa u qaadan kartaa, portable waay, ma fahamti? Kana waa sheegnay, laptopyada keliya loogu talagalay. Iska jir any laptop oo noocan ku jiro, waa isku mid sizeska bes un. Kuwo waxaa jira noocyada cusub oo hadda integrated ah oo SD la dhahayo, laakiin hadduu hard diski caadi sidaan yahay, gadaal markii la furo, laptop kasta ood leedahay waad gelin kartaa. Xasuusno, midkan laptop midkiisa computer weyn lama gelin karo, sababtoo sizeka ayay kala duwan yihiin. Marka saa kuu muuqata, ma fahamti? Waxaa soo haray midkan computerada waaweyn. Waxaan rajeynayaa su-aasha walaashii weydiisay inay saas ahayd. Waxaan rajeynayaa videogan in ka badan doonto. Wixii su-aalaha halkaas un baan kusoo gudbin doonaa, insha Allah.
Fadlan subscribe and like saar channelkeena.